Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha March 2025. Waxaynu ka hadli doonaa dhibaato pandemic noqotay ama joogto ah ama masiibaan odhan karo, taasi oo ah shilalka gaadiidka. Sidaan la wada soconno, adduunyada global ama ay sheegayso global statistics ay sheegayso, shilalka gaadiidku waa masiibo adduunyada oo dhan pandemic ah, waa masiibo adduunka oo dhan joogta, waa masiibo galaafata sanad walba nafo badan, waa masiibo galaafata sanad walba maal fara badan, waa masiibo ay adduunyadu maanta la tacaalayso sidii ay wax uga qaban lahayd. Sirboodadu dambe ay sheegayaan hay'adda caafimaadka adduunka WHO, sanadkii 2024 waxaa ku naf waayey 1.2 million, 1.2 qof, 1.2 milyan oo qof ayaa ku naf waayey. Waxaa khasaaro dhaawac iyo maaliyad gaadhay ama ku dhaawacmay tiro dhan 20 milyan, 50 milyan ilaa 20 milyan, 50 milyan ilaa 20 milyan. Waxaynu la soconnaa dhibtan pandemic-gaasaanu sheegnay ama dhibtan joogtada ah adduunyadao dhan sanad walba sii kordhaysa. Dal kastoo adduunka gudkiisa saaran siyaasad buu ka leeyahay. Shilalkan sideedaba waa shilal la kordhaya casriyeynta waddooyinka, casriyeynta ama tiknolojiyadii gaadiidka oo sanadba sanad ka sii horreeyey. Taariikhda dib loogu noqdo way ka yaraan, aad inta uga yaraan, si riboodadu ay global statistics ay sheegayaan. Dhibka intaa leeg ee sanad walba 1.2 million ay ku dhintaan, 50 milyan dad ku dhow ay ku dhaawacmaan, malaayiin dollar lagu waayo, waa dhib ka taagan dalkeena, gaar ahaan Somaliland. Waa dhibtan wadamada dhaqaaluhu soo korayo ee low income countrygaas waxay dhaqaalahooda hoos u dhigtaa 2% ilaa 3 GDP-gooda guud, iyadoo moogtahay dhaqaalaha siyaasiyaal kala duwan u baxo. Waayitaanka la waayo qof muhiima oo familiga muhiima oo dhaqaale soo saaraya, dhaqaalaha ku baxaya dhakhtarka, dhaqaalaha ku baxaya gaadiidka burburay oo aan tiro lahayn ama hantida si guud, yacni dhaqaalaha ku lagu waayo ee dalalka ay soo korayaan ay ku waayaan sanadkii waa GDP-gooda wuxuu ka jaraa ama ka yahay 2% ilaa 3. Dhibtaas adduunyada oo dhan gilgishay waxay u baahan tahay markasta dalkasta siyaasadaha gaara oo lagu xakameeyo ayuu leeyahay. Haddaynu Somaliland u nimaadno, Somaliland 4-tii sano u dambeeyey xogtan hor taalla, xogtan oo ah xog xaqiiqa ah, wadarta guud ee shilalka dhacay 5-tii sano u dambeeyey waxay sheegayaan 30,331 shil inay dhaceen. Dhimashada aynu ku weynay shantaas sano u dambeysay waa 960 qof ayaa ku naf waayey. 20,675 ayaa dhaawac soo gaadhay. Intaa in laga kala xoolo ama hanti kalena waa lagu waayay. Dhibaatada aynu ka sheekaynayno, aynu ka dharagsannahay ee dhacdada maalinlaha ah noqotay, sideedaba shilalka, shil marka la leeyahay, shil, kelmadda shil ama accident waa wax aan laga fogaan karahayn, siday ay moogtahay global definitionku sheegayo. Waa shil waxa la dhahdaa waa shay aanad ka fogaan karahayn. Laakiin kelmad kalea jirta iyaduna aan aada loo isticmaalin oo ama aada loogu dhaadirin oo la crash la dhahdo. Shil iyo crash waa laba kelmadood aad u kala duwan weeye. Shil waa wax kaste oo aan laga fogaan karahayn. Shil ama gaadhigaaga taayirada BBG baad marisay ama MOT baad marisay, waad check garaysay, wax kasta way ku hagaagsan yihiin, shil wuu dhici karaa oo si accidental wax u dhici karaa. Laakiin kelmadda crash waa ka duwan tahay marka la leeyahay la joogo, ma ogtahay, la joogo kelmadda crash waa ka duwan tahay. Crash waa wax kaste oo laga fogaan karayay, waa wax kaste oo laga fogaan karayay. Waa speedka ood ka fogaan karaysa xawaara haddaad speed violation samayso, waa distraction ama ku ciyaaridda qalabka gudaha ama telefoon ku hadlidda, waa ku yacni waa wax kasta oo qofku uu ka fogaa awooddiisa uu u leeyahay inuu ka fogaado, uu taxadar ka muujiyo intaanu dhicin ee crash la yidhahdaa.
Siday sheegayaan researchadii u dambeeyey, adduunyada maanta waxaa hogaaminaya dhacdooyinkan, moogtahay, mahadhadan intaas oo noole ku naf waayey waa crash weeye. Crash, maadaama kelmadda crash marka isla fahanay, crashku waa wax dad samee ah, si ula kaca u sameeyaan dadku. Dhibaatadaas aynu sheegnay ee dad sameegaas adduunyadu waxay ku joojisay, ku xakamaysay, waa xeerar lagu intervention loogu sameynayo, si ula kac ah si loogu hoos hoos loogu dhigayo. Waa xeerar iyo muxuu ahay lagu xakameynayo xaaladahaas aynu sheegnay. Ka wasaarad ahaan annaga, maadaama nahay wasaaraddii gaadiidka iyo horumarinta jidadka, sideedaba shilalka waxaa jira shilalka waxyaalo badan oo sababa. Afar shay baana inta badan la yidhaahdaa waa fundamental. Afarta afar shay baana ayaa ugu muhiimsan shilka. Waxaa sababa, siday researchada u dambeeya adduunyada ay sheegayaan, waxa sababa waa bini aadamka wey, waa wadayaasha gaadiidka. Boqolkiiba wax ku dhow 90 waxa sababa waa wadayaasha gaadiidka oo siyaalo kala duwan u sababa, sida speed violation ama speedka oo ay moogtahay loogu socdo si speed limit. Wadooyinka sideedaba adduunyada dooq laguma maro ama jacayl laguma maro. Waddadu maaha wax qofku jacayl iyo dooq uu ku mari karo. Waddada waa wax sharc iyo speed limit lagu maro weeye. Marka speedka waa waxyaalaha ugu badan ee shilalka weliba khatarta dhaliya sababa. Waxaa laba ka ah distractionka, oo marka dalkeenana common aada ugu ah oo aada uga caana, qofku kii gaari wado, waduhu inuu telefonkiisa isticmaalo, inuu qof passenger oo la sheekaysto gaari ku dhex jira, inuu deviceka gaari ku dhex mashquulo, inuu cunto moogtahay iyo waxyaalo kale ku mashquulo, inuu lumiyo attentionkiisa, qofku wadihii lumiyo kii gaarigu socda. Waa waxyaalaha ugu badan ee sababa weeye. Cala kulli xaal, human errorku waa waxyaalaha ugu badan ee maanta shilalka gaadiidka sababa weeye. Qodobka labaad ee shilka gaadiidka sababa waxay noqonayaan waa waddooyinka. Wadooyinkuna, infrastructure waa waxyaalahaasna sababa shilka ka qayb qaata weeye. Waddadu haddii ay noqoto waddo aan u diyaarsanayn, sideedaba waddadu maadaama tahay waddamo kale leeyahay, waa waddadu waa ay noqoto waddo safe oo markuu waduhu marayo safe ku dareemayo, oo waddo aan moogtahay ay u dhammaystiran yihiin imkaaniyaadkeed ay u dhammaystiran yihiin. Marka inagoo la socono duruufta aynu ku nool nahay dhaqaale ahaan Somaliland, oo waddooyinka waxaan ka dharagsanahay inay yihiin waddooyinku waa mashaariic waaweyn ee adduunyadu ay ifan waddamada dhaqaalaha leh ay ka maalgashadaan, hay'adaha la wada leeyahay. Haddana waddooyinku inaga waxay noqonayaan waa the second moogtay factor sababa shilalka gaadiidka. Oo see u sababaan? Siyaalo fara badan bay u sababaan: waddada godgod yeelata, gaadhiga oo haadkiisa ka baxa, waddada oon road furniture-kii ama aan lahayn calaamadihii waddada aan lahayn, waddada oon gradekeedii ama moogtahay alignmentkeedu aan saxsanayn, waddada oon moogtahay aan lagu samaynin design standard ah, oo markaa hadday noqoto slopekii, hadday noqoto waddadu, siyaalo badan bay u sababtaa shilalka gaadiidka. Qodobka saddexaad ee shilalka sababa waa gaadiidka laftiisa wey, waa vehicleska wey. Iyaguna see u sababaan? Gaadiidku haddaanu safe ahayn, shilku waa lagama huraan inuu dhaco. Haddaan gaadhiga aanu lahayn safe ama BPG-ga waxaanu naqaana ama MOT-ga, MOT-ga haddaan gaadhiga aan la marin 6 bilood periodic, aan gaadhiga loola soconin, oon siyaasad cad laga yeelan, isaguna shilka waa sababa. Qodobka afraad ee shilalka adduunyada sababa, siday sheegayaan cilmi baadhisada caalamiga ay sheegayaan, waa environment wey, environment conditionska weeyaan, oo haddii roobab, xilli roobaadada iyo xilliga dhadadu jirto, xilliga ceeryaamadu jirto, environmentku siyaalo dhaqanka even waxa soo hoosgeliya dee normska bulshadaas ay leedahay soo hoosgeliya, oo wasana waa shilka waa sababa. Maadaamanu sheegnay qodobada ugu waaweyn ee shilalka sababa, markii aan anugu research si shakhsi aan ugaan sameeyey markaan jaamacadda shahaadada labaad oon highway engineer ka diyaarinayay, aan moogtahay sameynayay, waxyaalaha ugu badan ee sida adduunyada baanu kala midnahay shilkeena Somaliland sababa waa wadaha gaadiidka. 98% wax ka badan waxa inaga sababa waa wadaha gaadiidka. Inagoo maanka ku hayna markaas dhibtaas intaa leeg ee dhaqaalaha wadamada GDP-gooda 2% ilaa 3% ka jara, waxaynu u baahan nahay Somaliland ahaan inaynu taxadir u yeelanno, u dhug yeelanno dhibta intaa leeg. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan inaanu ku samayno, annaga ka wasaarad ahaan iyo ciddaanu la leenahay sida trafficga, qaybta nabadgelyada waddooyinka ama stakeholderska dhammaantood, inaanu tallaabooyin isxiga qaadi doono. Aan ku noqday adduunyada maanta, wadamo waxaa jira lagu dayan karo sida Norway iyo Sweden, oo maanta sanad xilligan ku jirno waa wadamada ugu shilalka yar adduunka weeye.
Siday ku sameeyeen si ku timi maaha, ama si nature ku timi maaha, ama si ku timi iskeys ka timi maaha. Waa si ku timi ulakac iyo intervention lagu sameeyey dowladahaasi markii ay doonayeen bahalaa inay shilka yareeyaan. Tallaabooyinka qaadeen waxaa ka mid ah in ay xakamayn iyo xeerar adag oo moogtahay qofku dhib ku mudanayo qofka wadihii, oo sideedaba maadaama dooq laguma maro, wax xakamaynaya wadaha gaadiidka inay sameeyeen, xeerar ciqaabaya, xeerar qofka dhiiri moogtahay qofka ka joojinaya inuu sameeyo wax kasta oo shil sameynaya. Infrastructure-ka ama imkaaniya ama kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinka ka mid yihiin in sare loo qaaday waddada safetygeeda, in gaadhiga iyo baabuurta MOT periodiga la mariyo oo badqabka gaadiidka lala socdo, si joogtaa loola socdo, in xilliyada roobabku jiraan ay jiraan wacyigelino dheeraada. Qodobadaas ama factorieskaasoo la isu geeyey oo si taxadira tallaabooyinka loo qaaday waxay hoos u dhigayaan shilka gaadiidka. Sidaas si la mid a annaga siyaasadda noo talalka wasaarad ahaan waxaan noo qorshaysan inaanu samayno kow research marka hore aan ku samayno, bal inagoo og oo maanka ku hayno oo dareensan dhibtani inay tahay dhib pandemic ah, inay tahay dhib maalinla u dhaco, maalin kasta aynu ku weyno naf moogtahay ka mid a dadka dhalinyarteena ugu qaalisan, xubnaha bulshada ugu qaalisan aan ku weyno, ama nafta si guud biniaadamka ugu qaalisan aan ku weyno. Waxaa noo qorshaysan inaanu samayno research si aanu u qaadano hadhow go'aano ku salaysan xaqiiqa ku salaysan. Go'aanadaasay ka farcami doonaan ama researchkaas oo ay ka farcami doonaan inaanu samayno xeerar xakameynaya xaaladahan halista ah ee ku jirno hadda, annagoo kaashanayna markaas cid kasta oonu stakeholder la nahay, sida taraafiga ama qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo cid kastoo ay qusayso. Annagoo kaashanayna waxaanu doonaynaa inaanu markaas samayno xeerar iyo habraacyo dhammaystiran oo aan isleenahay waa waxyaalaha hoos loogu dhigi karo shilka gaadiidka. Shilka gaadiidku, sidaan horeba u sheegnay, waa masiibo, waa masiibo dadsamee ah, waa masiibo dadsamee ah. Masiibadaas dadsameega ahna waxaa lagu xallin karaa dadkaas sameeyey iyagoo intay isku tagaan la yimaada waxyaala ula kac ah si hoos loogu dhigo. Markaas ka wasaarad ahaan waxaanu bilaabi doonaa, idamka Ilaahay, waxaanu bilaabi doonaa wacyigelino joogto ah. Waxaanu bilaabi doonaa researchka markaanu samayno waxa ka farcami doona inaanu xeerar badan oo moogta ku xaqiiqa ku salaysan aanu samayno.